Yuhuud maa tihiin ninka ka yeersiiye aniga waa.
Yaad ka yeersiiday?
Anaa ka yeersiiye.
Yaad ka yeersiiday?
Yuhuud maa tihiin asaga waa waxa yiri maalintaa yuhuud maa tihiin ay magacaas u baaxay, asagay ahayd waxa la ceyrsanaya.
Inuu aarsan laga yaabaa.
Anigana Anigana nabad iyo nololaan nahay, dadka ceyrsanayaan ka mid ah.
Inuu aarsan rabo ma laga yaabaa?
Hadduu aarsan karo biri gurigeyga ha igu soo weeraro.
Waa tahay.
Hadduu aarsan karo ha isoo weerare, muxuu ahay waxaa sameeya.
Wasiir Fiqi wuxuu sheegay dhowaan in aysan aqbali doonin in mucaarad hubaysan ay Muqdisho dhex joogaan. Weliba wuxuu isticmaalay in uu ka yeersiin doono yuhuud maatiin, oo aan ogeyn xaaladdu inay barakamale ahayd xilligaas.
Yuhuud maa tihiin ninka ka yeersiiye aniga waa.
Yaad ka yeersiiday?
Anaa ka yeersiiye.
Yaad ka yeersiiday?
Yuhuud maa tihiin asaga waa waxa yiri maalintaa yuhuud maa tihiin ay magacaas u baaxay, asagay ahayd waxa la ceyrsanaya.
Inuu aarsan rabo ma laga yaabaa.
Anigana nabad iyo nololaan nahay, dadka ceyrsanayaan ka mid ah.
Inuu aarsan rabo ma laga yaabaa?
Hadduu aarsan karo biri gurigeyga ha igu soo weeraro.
Waa tahay.
Hadduu aarsan karo ha isoo weerare, muxuu ahay waxaa sameeya. Anigu fiiri, xaqiiqdan aqaan. Iska hadlow inay igare in la noqdo iyo hadal wadkiisa galay in la noqdo waxaa ka fiican waaqiciga. Horta Faqi muxuu yahay? Muxuu yahay?
Wasiirka ku anaga.
Wasiirka gaashaandhigga maku ogeed? Afhayeenka Xasan Sheekh waa.
Meel lagu magacaabo ma hayno, laakiin anaga.
Hadda maxaa ka hadalsiiyey? Ii sheeg, maxaa ka hadal madaxweynihii?
Xukuumaddiisu difaacaya.
War fiiri, xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Khayraa madax u ah, Rooble madax u ah, ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare Xamsa u ah dowladdiisa.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud saddexda haa-idood, xukuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka ayuu u dhaxeeyaa.
Waa tahay.
Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, igama xigsan karo. Muxaafid iyo mucaaradow madaxweyne u yahay. Maxaa ka hadashiye hadduusna afhayeen ahayn?
Waa tahay. Ma ka cabsi qabtaa in la idin soo weeraro oo ciidan idin adeegsado?
Maya, maya.
Waa tahay.
Ciidanka asaga wasaaraddiisa gaashaandhigga uu joogo anagay iiga kalsoon badan yihiin oo maalin walba xaquuqdooda u doodo.
Waa tahay.
Faqigo maalin ciidanka u doodaa ma aragta adiga? Weriyaa tahay, waad og tahay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisaan ka doodayay oo aan lahay war wax un, wax cun ma xataa ma ahde intaas looga darmaa, wax cun mishaarka looga kordhiyo.
Waa tahay.
Guryahooda yaa la jijibiyey oo maanta ilmahooda yaa banaanka yeela. Ciidanka la sheegaya asoo u doodayo o dhahayo war waxa la jibinayo waa maatadii, waa agoontii, waa ilmihii askarta, cabasho badanaa igu soo dhacaysa, asoo le ma aragtay? Maya.
Ugu dambeynta, xildhibaan, waxaan
Ninkaas marka hadalkiisa waxaa waaye hadal wadkiisa galay ina iska hadlow ina igaro waa qiimo beelay, qof qiimo beelay oo aanan muxuu ahay waxaas ku hadlaya xataa cayaalka yaryarka ay ku hadleen.
Waa tahay.
Halka shayaan kuu sheegaya, maalin dhaweyd wuxuu ka laalaaday oo haystay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble isaga waxay isu yihiin mataqaan laba nin oo ilma adeer waa. Ra-iisul wasaare Roble intee u socdaa? Musharax madaxweyne waa in adeerkiis kii dhisi lahay waa. Markaas wuxuu yidhi waa waalan yahay, waa waalan yahay.
Siyaasadda in adeer Siyaasaddan adeer maaha laakiin.
Way leedahay.
Waa tahay.
Soomaaliya kursiga isku fadhiya waxaa iskale Habargidir, waxaa iskale Sacad aa ku fadhiya, kaasna Sacad waa ina adeerkiis, waa meeshiis ka dhisi lahaa xanta iyo hadalka ay isu dhiibin lahaayeen ee faqi talkii kama janno tagay iyagaan ka maqalnay ay u sixi lahaa ayaa walaale meel fagaara wuxuu ka leeyahay maskaxda uu leeyahay waa waaliya.
Waa tahay.
Haddaan aniga biri Rooble aan halqabsi ugu dhigto waa waaliyahay in adeerkiisa sheegay aan iraahdo, ka war.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.